Waxaad ii sheegaysaa Nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam faraskii ugu horreeyey ee uu ku duulo ee magaciisa.
Anuu nebiga hal baan ku aqaanay, farasba kumaan aqoon.
Waxaad ii sheegaysaa hasha caanaha yar laba magacoo loo yaqaano.
Midi waa Magaan iyo Hooto, labadaa magac baa loo yaqaan.
Iyo Magaan.
Raxiim Axmed Cabdilaahi.
Cabdiraxiinow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaa garteen abaalmarin baa leedahay. Nasiib fiican baa.
Insha Allah.
Waxaad ii sheegaysaa hasha caanaha yar laba magacoo loo yaqaano.
Laba magacoo loo yaqaano, midi waa Magaan iyo Hooto, labadaa magac baa loo yaqaana. Hooto, Hootiyo Magaan waa laba Soomaaliya, inkastoo Hooto waa magac ka mida magacaanta, waa Magaanna waa la yidhaahdaa. Labadaa magac baan ka garanayaa. Hay, waan beddelaa miya? Mid baan beddelaa mise laba? Yaa dee hadda luuqadaha kala duduwan, Hootoo kale soomaa kaan saxsanayn. Yaa Hooto waa annaga oo naqaano, galbeed baanu nahay, neef hasha caanaha yar leh uu jiraa. Hootada lafteedu waa neefka caanaha yar leh, waa hooto. Hootaduna waa neefka caanaha yar leh, magaantuna neefka caanaha yar leh. Hay, halkaynu ayraha uga naqaan waaye.
Waay Jimcaalo, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaa garatidna abaalmarin baa leedahay. Waxay ii sheegaysaa imse daqiiqa ayuu iftiinka qorraxda dhulka kusoo gaadhaa?
Imse daqiiqo iftiinka wuxuu ku soo gaadhaa? Imse daqiiqo ayuu iftiinka qoraxda dhulka ku soo gaadhaa? 1 hour may, waxaan jeedaa waa 1 daqiiqo. Waa garan waaya soo maa?
Waan dhowaa walaal, Cabdifataax walaal.
Su-aal baan ku weydiin doonaa Cabdifataax, haddaa gartaan abaalmarin baa igu leedahay. Waxaad ii sheegaysaa meeraha afraad ee qorraxda ku wareega magaciisa.
Bismillaah, su-aasha haddaan isku daya waxay noqonaysaa waa Mercury. Maxaa tiri meeraha? Mercury baan idhi, Mercury baan ku adkaystay.
Soo dhawow.
Wandhawe walaa, Yaasiin.
Yaasiinow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaa gartaa abaalmarin baa igu leedahay. Waxaad ii sheegaysaa reer Madiine ayaa ugu soo hor islaamay.
Reer Mikiri. Su-aasha ay bedel.
Waayo, waxaad ii sheegtaa shabeelka lab waxaa loo yaqaano.
Shabeelka lab maxaa tiri? Taas ma garanayo. Haye waa.
Soo dhawow.
Waan dhowahay, Cabdirashiid.
Cabdirashiidow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaa garatidna abaalmarin baa igu leedahay.
Waa sax.
Waxaad ii sheegaysaa Nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam faraskii ugu horreeyey ee uu ku duulo ee magaciisa.
Anuu nebiga hal baan ku aqaanay, farasba kumaan aqoon. Hal buu lahaan jiro oo fuuli jiray. Marka ma garanayo.
Waxaad ii sheegaysaa asxaabigii u horreeyey ardulxabash u hijrooda.
Cusmaan bin Cafaan baa radia Allahu canhu.
Bin Cafaan. Su-aashaan ku weydiiyey abaalmarintaasaa ku heshay, dareenkaa ka waran?
Aad aad baan faraxsanaa.
Haye, ha ku hambalyeynayna.
Haye walaan, mahadsan.
Soo dhowow walaal.
Waan dhowahay, Yuusuf Cali Axmed.
Yuusufow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaa garatana abaalmarin baa igu leedahay. Waxay ii sheegaysaa hasha caanaha yar, soo ma garanaysiin, laba magacay leedahay.
Waxaa la dhahaa gabno. Mid waxa weeye gabno, ta kalena waxaa la dhahaa magaan. Iyo magaan, gabno iyo dee tacaana yar, magan magaal weeye dee. Gabno iyo meesha caanaha yar, gabno iyo magaan.
Soo dhowo.
Waan dhawey walaa macaan, Khaali walaalo.
Khaalidow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaa garta abaalmarin baa igu leedahay. Waxaad ii sheegaysaa walaal reer Madiine yaa ugu soo hor islaamay.
Reer Madiina ciddii ku soo horsaantay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Reer ugu socda su-aasha walaalo, way bedeli kartaa su-aasha.
Waayo, waxaad ii sheegaysaa shabeelka lab magaciisa.
May, su-aasheedii horaa ku noqonay, taasay dhaantay wey. Yaa su-aashaa diinigaa way dhaantay moogti, laakiin asxaabigu kusoo astaamay reer Madiina wuxuu ahaa niyo. Marka su-aasha lagu weydiiyaad ilaaweysaaba waxaad haysaba naxdin daraaddeedba. Laakiin haddaan isku dayo, waxaan odhanayaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Haddaanu ahayn, waxa weeyaan waxay ahaydee, allahuma salli calaa Maxamed, Zayd bin Xaaris.
Ma sii daaya? Soo dhawow.
Waa dhowe.
Magacaa?
Cabdikariin.
Cabdikariinow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaa garatana abaalmarin baa igu leedahay.
Waad mahadsantahay, waay.
Waxaad ii sheegaysaa nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam faraskii ugu horreeyey uu ku duulo magaciisa.
Waa faraskaa garan maayo.